Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeya: bna Aadam, ina Aadamow, anfiq, waxa aan ku siiya bixi, unfiq calayka, anaa ku siinaya oo dushaada ku bixinayo. Waxa aa haysatid bixi, anaa ku siiyey, beddelkeedana kuu ballan qaaday. Wallaahu laa yukhlifu wacdah, Ilaahayna ballanka ka bixi oo mahayo. Haddii Ilaahay ku leeyahay bixi waxa aad haysatid aan ku siiye, oo weelkii yarka ahaa oo wax lagugu shubo aa haysatay iska buuxo oo aadan waxba ka bixin, khasaa'intii Ilaahay oo lagu furi lahaana korkaaga ay saaran tahay, soo ma habboona inaad weelkan bannaysatid oo lagu buuxiyo wixii aad ka bixisa wax ka badan lagu siiyo? Haddii qofku yidhaahdo adoo wadatid bahasha yartaa shamlaanta ama caafida biyaha lagu cabbo oo biyo ah, uu qofku yidhaahdo war biyahan bixi, masaakiin dadkaa oomansii, aan malab kuugu shubee, aan subag kuugu shubee, aan dahab kuugu shubee, waa tiraa maya, ma bixin karo, ma yeeli karo, ma yeeli karo. Lagula dul taagan yahay fadli kii aad bixisid wax ka weyn kaydka Ilaahay kuu ballan qaaday oo Ilaahay uu ku leeyahay bixi aan ku siiyee, nuuca uu yahay adigu ma taqaanid, laakiin waxaa hubaal ah inuu yahay midka aad bixinaysid mid ka weyn in ayaa hubaal ah. Kii yarka ahaa marka waa kaa buuxa, bixi baa lagu leeyahay, xasanaad iyo ajar waa lagu siinayaa kayd Ilaahay agtiisa ah, meeshaana beddel baa soo gelayee bannee, mana yeelaysid, waa ku bakiilaysa. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam